Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa kormeer kala duwan kusoo galaabixiyey isuduwayaasha laamaha dowladda xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo dhammaantoodba soo booqday. Kormeerkaasi oo ahaa mid aan hore loo shaacin ayaa markuu soo idlaaday uu qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, isagoo kormeerkaas ka warbixinaya iyo nuxurkii uu daaranaana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2021, waxaan wasaaradda 7 gaaraya aan kusoo maray kormeerkadiisa. Runtii guud ahaan shaqadu si fiican bay uga socotay. Ciddii markaa dee shaqadeeda aan gudanayna iyadana haddii Ilaahay idmo tallaabaanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, waayo bulshada iyo waajibaadka qaranka ka saaran ayay baal marsan yihiin cidda aan markaa shaqadii loogu talagalay ama saacaddii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay aan iman oo kasoo xaadirin xafiiska. Insha Allahu tacaala waanu la xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa wasaaradaha gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, ama wasaaradaha ha ahaato ama qeybaha kala duwan ha ahaatee, kormeerka kadiska haddii lahayd buu soconayaa. Meel walba qaranka iyo bulshada iyo gobolka shaqada ay u hayso waanu kala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kormeerkaasina joogsan maaye haddii Ilaahay idmo. Ciddii ay maxay ahateen dee kormeerkaasi qabto, faartu qabato, dee iyadoonba faartu haddii Ilaahay idmo soo saari doontaa. Ninkii joogay ee shaqadiisa iyo qarankiisa waajibkiisa gudanayana abaalmarin baa la siinayaa, wuxuu leeyahay hambalyayn iyo dhiirigelin. Ninkii aynaan ugu teginna oo waajibkii uu lahaa iyo shaqadiisii intaba ka habsaamay iyo taymkii loogu talagalay, isagana waa lala xisaabtamayaa. Waa haddii Ilaahay idmo digniinta ugu horeysa iyo waajibaadka ugu horeeya iyo allahuma salli calaa Maxamed waajib baa laga qaadaya.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalis, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.